Hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan, Aayatullaahi Cali Khumeyni, ayaa meesha ka saaray wadahadalla ay la galaan Washington maalin ka hor xuska sanad guuradii 40aad ee kasoo wareegtay markii la afduubtay shaqaalaha safaaradda Maraykanka uu ku lahaa caasimadda Tehraan. Kuwa u malaynaya wadaxaajoodka Maraykanka inuu xalinayo dhibaatada jirta xaqiiqdii way qaldan yihiin, ayuu yidhi Master Khumeyni intii lagu guda jiray khudbad uu maanta jeedinayey oo lagu baahiyey website-ka u gaarka isaga. Bishii Noofembar 4teedii sanadkii 1979kii ayaa arday u dhashay Iiraan waxa ay ku xoomeen dhismaha safaaradda Maraykanka uu ku lahaa Tehraan, iyagoo afduub ahaan u qabsaday shaqaalaha safaaradda. Ardayda ayaa dalabkooda waxa uu ahaa in lagu soo wareejiyo boqorkii hore ee dalkaasi Iiraan, Maxamed Riisa Bahlafi, oo xidhiidh la lahaa Maraykanka oo ay xilka ka tuureen kacaanka Islaamiga ahaa ee Iiraan ka dhacay 11kii bishii Febraayo sanadkii 1979kii. Boqor Shaah ayaa markaasi lagu dabiibayay cisbital ku yaala Maraykanka kadib markii uu xanuun soo ritay. In la xalliyey arrintan ayaa waxay qaadatay 444 maalmood, waxaana ugu dambeyntii lasii daayey 52 qof oo u dhashay Maraykanka oo afduub ahaan loogu haystay dhismaha safaaradda. Sanadkii 1980kii ayaa gebi ahaanba si rasmiya labada wadan waxay u gooyeen xidhiidhkii dhanka diblomaasiyadda ee u dhexeeyey. Khaalid Mahadaleeli, Telefishinka Sahan.